Waxaa maanta magaalada Pretoria lagu qabtay xaflad qalinjabin ah iyo weliba xiritaanka madrasada iyo iskoolka Pretoria Islamic Center. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda safaaradda uu hogaaminayey xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Pretoria, Mudane Yuusuf Cumar, u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Shariif Xamse, madaxa immigrationka Axmed Kuuriye iyo weliba waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa'udiin. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay diblomaasiyiintii ka socotay safaaradda Soomaaliya.
Inaan hadalkayga aan ku soo koobto mahadcelin iyo hal dardaaran. Haddii aan ku hormaro mahadcelinta, runtii brogaraamka halka lagu soo bandhigay wuxuu ahaay wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka macallimiintii xikmaddaas carruurtaas ku soo shubay, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin jaaziyo. Waalidiinta carruurtaas gacanta ku hayana, waxaad noogu fadhidiin door muhiim ah. Runtii, saaad og tihiin, waddankan waa soo galnay, in badanna waan sheegay, qayb ka mida community-ga Koonfur Afrika oo muuqataan nahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno carruurtayna.
Diinta ka raadi. Waxaan diinta aadan ka helin meel kale ka heli maysid. Ma arkaysaa, maanta waxaa farxad weyn oo ah, khaasatan safaaradda, ma arkaysaa, oo Pretoria xafiiskeedii ah, madarsadan, markaskan Pretoria Islamic Center, madaaris badanan shahaadooyin siinay oo ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ma arkaysaa, xafiiskeedii safaaradda South Africa. Shahaado walbaba waxaa loogu qorayay qofka cunuga Qur-aanka wuu dhammeeyey. Hadalkaas si fiican u dhegaysta: Qur-aanka wuu dhammeeyey. Maxaa yeelay, Soomaali haddaana waxaan ognahay qalin koowaad buu Qur-aanka ku dhammeeyey, laakiin xaafid ma aha.
Marka waxaa nii cad madrasadan iyo iskuulkaba inay juhdi ku bixinayaan ilmaha oo qualitygoodu aad u sarreeyo oo aan la isdhiga karin. Hadda waxaan aaminsana, dad badan ma aaminsana, waalidiin badan ma aaminsana ilmahoodu hadday inta ka tagaan in meeshay tagaan waxbarashadoodu meeshay ka bilaabi karaan. Waxay isleeyihin waa waxbarasho Africa iyo waxay isleeyihin waa waxbarasho oo, maxaa la yidhahdaaye, ku meel gaar ah. Ma ahan. Saraxatan, markii runta laga hadlo, ilmahan inta wax ku baranaya haddaysan facooda ka sarraynin kama liitaan.
Sidoo kale waxaa xafladda si qurux badan ooga hadlay waalidiinta oo ku ammaanay macallimiinta shaqada wanaagsan ay hayaan.
Ida saaran inta macallimiinta saaran mid in lamida ida saaran, insha Allahu tacaala. Carruurta lagu dadaalo, warka qabkooda lagu dadaalo, Qur-aanka loo dhagaysto, dugsiga iyo homeworkoodan insha Allahu tacaala lagu dadaalo.
Waxaan aad uga mahad celinayaa xafladan quruxda badan ee Ilaahay inuu suurtageliyey inaynan maanta iskugu imaano 16 December 2024 on May. Waxaan kaloo aad uga faraxsanahay maanta carruurta qalinjabinaysa inuu ku jira cunug aniga aan dhalay oo ardada ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay mar kale, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad, soo dhowaada dhammaantiin, qalbi nadiif ah. Macallimiintana waa u mahad celinayaa.
All teachers for taking the opportunity, having the patience, the dedication for teaching our children. And from my side as a parent, I am proud to say that I've seen my children progress in the schoolwork.
Ardayda soo saartay, waalidiintii, dumarba ha u badnaadaane, baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon waxaan u tahniyeynaynaa gabdhihii kaalimada koowaad qaatay.
Macallimiinta madrasada iyo iskoolka ee Pretoria Islamic Center ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay garab taagnaadaan.
Tahay maalin Isniin ah, taariikhdana tahay 16-ka bisha 12aad 2024-ta, kuna beegan 15-ka bisha lixaad ee sanadka 1446-da Hijriyada. Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo qabsoomay xafladdii qalinjibinta iyo xiritaanka sana dugsiyeedka markaska waxbarashada ee Pretoria Islamic Center. Waxbarashada dabcan waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybta maadiga iskuulka ee u horeysa ilaa grade 4-ga ilmaha iyo qaybta Qur'aanka xifdiska iyo culumta diiniga oo iswato. Ardayda, saddex arday ayaa qalin jibisay sanadkan.
Oo qaadatay shahaadada xifdiska Qur'aanka Kariimka. Waxaa la siiyey shahaado ka socota safaaradda, qaybta diinta ee safaaradda Soomaaliya, iyo shahaado ay bixinaysay madrasada Pretoria Islamic Center qaybteeda xifdiska Qur'aanka. Ilaahay ayaa mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa isugu imaaday waalidiin aad u tiro badan, marti sharaf iyo marti ka socotay qaybta safaaradda.
Ugu dambayna ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabihii sanadka la soo barayey, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin.
We are going to read for you a poem about I'm a little Muslim. I'm a little Muslim. I'm a little Muslim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Standing outside with my mouth open wide. Standing outside with my
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, madrasada Pretoria Islamic Center, magaala madaxda Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.